Bismi illaahi araxmaani araxiim. Huma wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alkhalqi waalmursaliin, Muxamed ibni Cabdillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalkayga muslimka ah, walaashayda muslimadda ahay, ma doonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wax kasta oo khayra marka aad soo gebagabayso inuu wixii khalad kaa dhacay kaa dhaafo? Ma doonaysaa meel kasta oo dad la fadhido marka aad ka kacaysid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dembiya uu kaa dhacay kaa dhaafo? Waan huwaa jawaabtaadu inay haa noqonaysaa. Wuxuu leeyahay Abi Barzata radia allaahu canhu, saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyahay rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ahaa yaquulu biaakharatin, marka ugu dambaysa uu sii kacayo, idaa araada an yaquuma min almajlisi, marka fadhiga uu dadka la fadhiyo uu sii kacayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid yidhaahdaa: "Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk." Faqaala rajulu: "Yaa rasuulu Allah," ninbaa wuxuu yihi: "Rasuulkii Ilaahayow, innaka lataquulu qowlan, waxaad leedahay hadal, maa kunta taquuluhu fiimaa madaa, intii aad nala fadhiday ee hore aadan lahayn." Qaala rasuulu llahi sala allahu aley wasalam, rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi: "Dalika kafaaratun limaa yakuunu fi lmajlis." Arrintaa iyada ah ama ducadaa aan akhriyey waxay dembi dhaaf u tahay majliskii aynu fadhinay. Rawaahu Abu Daa'uud. Xadiiskaana waxaa soo wariyay Abu Daa'uud. Walaalayaal, ducadan waxay mutaysatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigeena ku dhaafo marka aynu meel fadhino wixii inaga dhacdhacay. Bini aadan baynu nahay, ilaan iskantarooli kari mayne eh. Qof kastaoo muslima waxaa waajib ku ah ama u wanaagsan ducadan inuu xifdiyo, oo deetana marka uu howl kasta uu soo gabagabaynayo, fadhi kasta uu ka kacayo, inuu ducadan akhriyo: "Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk." Walaalaha kale ee muslimiinta ah la sii wadaag dembigooda mar kasta oo la dhaafo, adna kaaga waa la dhaafi doonaa haddii aad sabab u noqotay.